Bulshada deegaanka Darfacle oo si ballaadhan iskugu soo abaabushay iskuna soo baxday ayaa ku qaabishay xaflada isbarasho ah golaha deegaanka caasimada Hargeysa. Ujeedada gaarka ah ayaa ahayd sidii baahiyaha aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala ay uga hirgelin lahaayeen deegaankan Darfacle. Ugu horeyna madashaasi waxaa furay hadalladan isku dhiibay gudoomiyaha tuulada Darfacle, siyaasi Cabdi Haybe, Caaqil Baasha Aw Cismaan Damataan Hurri iyo odayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ku dhaaraaday inay diyaar u yihiin bixinta cashuur iyana laga garab siiyo baahiya deegaankan ka jira ee aasaasiga.
Meeshan deegaanka Darfacle waana kaydii soo marnay dhulkayagii bartankiisinaanu idin soo marinay. Annagu waxaan u baahannay inay waxqabad naloo qabto, cashuurtiina aanu iska bixinno dawladda oo aanaan cidna u daba fadhiisan, cidna aanaan ugu tegin, aanu sidayadana ugula xidhiidhno maayirka iyo xildhibaanada iyo cid walba. Waxaan leeyahay dee dhulku waxqabad badan buu u baahan yahay. MCH ma lihin, xaruntaa caafimaadka ma lihin, iskuulladu way naga dayacayiin, madarisad ma lihin. Wax walba inaan naloo qabto waanu doonaynaa, inaan laakiin cashuurteeda naloogu qabtaan doonayna oonu dhulkayaga cashuurta ka soo baxda aan ku qabsanno maayirka iyo xildhibaanadiisii aan qadadana maanta waxaan u samaynun inaannu isbaranno.
Waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan baa ayaa ka dhiman. Ha ugu horrayso xagga caafimaadka, MCH in marka ugu horeysa loo dhiso. In iskuulkani waxa weeyaan kuwii 91kii la dhisay aynu fadhino maanta waa elementary school, isaga qudhiis in la kordhiyo oo dee intermediate schoolkii loo raaciyo ayay u baahan tahay. Ceel biyood baan u baahannahay meesha tuulada, ceel biyood in loo sameeyo, berkadaha jajaban in loo repair gareeyo. Waddada waa soo marteen baan u malaynayaaye, xitaa waddada loo yimaado halka way go'antay. Rag baa baloor ka dhistay waddada bartankeedii, inaad aragteen in kale mooyaane. Aqal weyn baa laga dhisay waddadii lagu gooyey. Waddada wadda goboleed la yidhahdaa Balligubadle way ka fac weyntii ya. Waddadiina way go'an tahay, waddadiina waxay doonaysaa in la repair gareeyo ya. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha.
Intaa waxa raaca kolley deegaankani de waa deegaan ballaaran oo baahiyihiisuna aad bay u fara badan yihiin. Baahiyihiisa aasaasiga ah ee ay doonayaan in wax lagala qabto waa sida waxbarashada, caafimaadka, madarisadaha, muxuu ahaayey, baahi biyaha, baahiyihii aasaasiga ahaa oo dhan weeye ayay doonayaan in maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xoghaye iyo golaha iyo golihiina deegaankaba in wax lagala qabtee. Waxaannu leenahay horta baahiyihii aasaasiga ahaa waxa lagala qabto oo muxuu ahaaye ha loo bilaabo si ay sheegayaan caafimaadkii oo kale ha loogu horraysiiyo, biyihii oo kale intaa Cabdi Ahibe ka dhawaajiyeba ha lala qabtaanu leenahay. Waxaa intaa raaca oo ay iyaguna ku ballanqaadeen oo ay yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inaannu bixinno canshuurtii waajibka naloogu lahaa, waxaananu rabnaa canshuurta aannu bixinayno in wax naloogu qabto. Waxaannu leenahay maayir, deegaankani waa deegaan hodana, waxa uu hodan ku yahay beeraha iyo dhulka intaba waa ku hodan. Waxaannu leenahay dhul bay hayaan ballaaran ay hodan ku yihiin, waxay doonayaan dantii guud inay bixiyaan, dabadeedna markay bixiyaan dantoodaa guud in wax loogu qabtaabay doonayaan, sidaasaanay diyaar u yihiin.
Dan ujeedadeeda kole waa laga hadlay, waa isbarashada dadka deegaanka Darfacle iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Deegaankan Darfacle waa deegaan aad u ballaadhan, waxaanu ka mid yahay meelihii Hargeysa laga asaasay. Deegaankan Darfacle aniga awowgey baa asaasay, waanan ku faraxsanahay maanta. Awowgey Maxamed Hori baa asaasay tii oo dhulkuu libaax leeyahay halkaa keligii soo degay, waana meelihii Hargeysa laga asaasay. Waanan ku faraxsanahay maanta kii oo magaalo ah inaa oo la magaalaynaya inaan taagnaado. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Maayar, soo dhowow baan ku leeyahay adigiyo golahaaga deegaankuba. Wax kasta oo nagu waajibo waa naga diyaar. Markii hore waxaan ka tirsanayn gobolka Hawd, maantana waxaan ka tirsanay Maroodi Jeex.
Dee sidii aan ula shaqayn jirnay golaha deegaanka ee gobolka si kasii fiican baan idinkana idinla shaqayn doonaa insha Allah.
Qaxoontiga hore waa dhul ka mida Darfacle, nalagama dejin qof, aan nalagama darin qof. Waxaa xaafadeeda ku nool ama deegaankaya ku nool dad jilicsan oo fara badan oo waxba haynin ayaa ku nool. Deegaan ballaadhanna waanu nay. Qof halkaana lagaga daro la yidhi bal qaxoontigaa ku daro, waanu u tagnay, waxaanu halkaana lagaga daro dadka jilicsan deegaanka halkaa la dejinayo hana lagaga daro. Cidinoomay joojinin. Waxa weeye dee Somaliland in badan bay maayir iyo soo lahaydin, xoghaye iyo maxal soo lahayd. Dee balaa kuwii ducaysnaabaa tiina dalka loo soo diree. Annagu hore umaanaan arag cid u joojisa dadweyne oo reer Somaliland oo golo deegaana maanaan arag horta annagu.
Xigta soo dhoweyn waxaanu inaynu wada shaqayno oo wixii dawladdu ay sharci u leedayna gacmo furan aanu ku soo dhoweyno, wixii deegaanku u baahan yahayna dawladdu taaggeeda wax nagala qabato. Adduunka mar wax lama wada qaban karo, se kolba taag intii la tari karo ayaa la qabanayaa. Deegaankana waa deegaan ballaadhan. Dhinac iminka caasimaddii baanu ka noqonnay, dhinacna beeraley baanu ka nahay, oo labadaydaas horta way isu kala dhex soconaysa intaanu caasimadda dhismuhu la soo gaadhayo. Markaa tu beeraley iyo tu caasimadeedba inaynu ka wada shaqayno oo nagala shaqaysano, annaguna idinkala shaqayno.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, xildhibaan Mideeye iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ballan qaadeen in ay baahiyahaasi ay ku kafiyi doonaan cashuuraha ka soo baxa deegaankooga.
Soomaalidu waxay tidaa waayeel lama dardaaro, ishaa macallina. Deegaanka inaana soo mariseen docdaa noo badiseen waa arkaynay, deegaankana horaan u marnay. Tan iyo maalintii deegaankaa ku soo wareegteen tiraba dhowr jeer baan marnay. Maraan na ogeydeen iyo maraydaan na ogeynba labadaba waa marnay. Deegaanka nimanka halkan marayaa niman deegaanka la baraya maaha, niman loo sheegaya maaha, niman Darfacle loo sheegaya maaha, niman Wirwir loo sheegaya maaha. Ilaa Cunoqabad bay tegeen, Habaasweyn bay saldhigga noo ah oo aan intaasoo jeer aynu xafladihii hore ku qabsannay. Waxa weeyaan deegaanka waa ognahay. Waxa uun aan ku gebagabaynayaa baahidan horta dee dowladuhu sideedaba laba kelmadood ay ka helaan baa si fiican. Dee dowladnimadu waa bartay maalin malin odayaashu yahay. War cashuurtana waa bixinaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Labadaa kelmadood baan ugu jecelnahay. Labadaa kelmadood, laba kelmadood oo dhagaha dowladda ku dhaca laba kaga wanaagsani ma jiro. Laakiin Soomaalida waxay tahay haddii axanku raaco intaa aa cashuurta ku faanaysaan, waa haddii axanku raaco cashuurtaa si fiican u soo bixisaan. Wixii aa cashuurta bixisaan iyo ka badanna waa helaysaan. Iminkana hordhaceedii waaba dee la helay. Cusbital weyn waa ta laga wado meesha la Habaas Weyn, oo cusbitaal weyn oo dee wuxuu noqonayaa deegaanka oo dhan ilaa iyo toon referral buu noqonayaa, amba cusbitaal guudoo halkaa maxaanku idhaha layskugu keena dadka. Qaybaha kalena waa la dhisi doonaa deegaanadu usii baahan yihiin. Inahaasaan u kacay.
Sidaa laydiin sheegay weeye, haddii aad is odhan lahaydeen idiinmay soo bixin xildhibaanno, annagaa idiin soo baxnay. 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dawladda hoose, 18-kaasi waa idin diyaar. Miyaana idinka badnayn afar iyo saddex xaggan ka soo bixi lahaa?
Laakiin ummaddan masaakiinta ah waxaa naga go'an laba mid uunbaa naga go'an, waa kuwa xildhibaanadu maqlaya: inaannu noqonno qaar wax qabanaya iyo inaannu noqonno qaar ammaanada dadkooda u soo celinaya. Wallaahi baanay ragga halkan maraya ahayn rag ay ka go'an tahay oo doonaya iyagoo fadhida oon waxba ummaddan u qabanayn inay lugooyaan oo ay idhaahdaan madax baanu ahaanaynaa oo khasab baanu ku ahaanaynaa oo haddana berri annagaa soo noqonayna. Annagu soo noqoshaba laysla gaadhi maayo.
Haddii aanu waxba qaban kari weyno, ummadda ammaanadeeda oo sharfan sidii sharfanadii noogu dhiibeen ayaanu u soo celinaynaa. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa ummaddu rajada ay nagu qabteen Alla nagu asturo. Ilaahay waa nagu asturay, waanan u xamdinaqaynaa Ilaahay. Wax badan oon reer Hargeysa islahayn way qabsoomayaan. Berigii waan kaftamay oo berigii meesha lay dhiibay baan idhi, ayaan rag ku idhi, wallaahi anigii libaaxii naloo kala teg. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nagu asturayoo libaax muu noqone, faras buu noqday. Dee intaan la majiiranaya inoo qabsoontay. Weliba imaka kharashkeennu, lacagteennu waddooyin bay naga gashaa, waayo magaalo caasimad lagu sheegayo waddo xun cid inoogu iman mayso. Markaa waddooyinku mudnaan bay lahaayeen labadan sane hore. Sanadka 2024-ka waxaan u soo jeesanaa arrimihii bulshada. Meel kasta iyo goob kastaba in biyana laga helo, caafimaadna laga helo, waxbarashana laga helo, xooluhuna ay xanaanadoodii xoolaha ka helaan ayaa noo qorshaa Ilaahay idinkii. Sanadkana wixii waxeenaa yare miisaaniyaddaa looga qorsheeyo Darfac leh waa la imanaynaa. Laakiin maxaa shuruuda? Cashuurtoo keentaan iyo cashuurtiina intaa keentaan in loogo laydinku daro ama ka badanba, insha Allahu tacaala. Midna waan ka marakacayaa intaa deegaanaanu maraynay ee dee nagu soo wareegi tuulooyin, meel dad intaa la eg soo istaagaan way yareed in la arko. Dee waxay tusaale u tahay in dadkii ku nool yahay dee. Marka dadku meeshu ku nool yahayna waa wax loo qabta dee wey, aan loo qabtaa wey. Gamcahaynu isqabsanaynaa, inamadiinnii baanu nahay. Hooyo qudhaata oo halkaa ku nool isma weydiinayso mid ay dhashay inaanay u soo bixin oon golaa deegaanka gelin. Annagaa inankaagiya, annagaa kuu dhisayna, annagaa kuu marxinayna. Xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta ayaad xaq u leeday doodaada iyo codkaaga inaad na soo gaadhsiiso.